Wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada barnaamijka arrimahaanu ku wareysanayno xildhibaanka caanka ee Mubaarak Cabdiraxmaan ee dalka Sweden laga soo doorto, muddo dheerna halkaas ku noolaa, gaar ahaan Maalma magaalada la yidhaahda caanka Soomaalida weyn ay sida weyn u degan tahay. Salwaan oo ahaa ninkii Ciraaqiga ahaa ee qaxootiga dalka Sweden ku ahaa ee ku caanbaxay gubitaanka kitaabka Qur-aanka, sidii loo dilay ayaa waxa ka soo baxaysa xog iyo faahfaahin dheeraad ah oo aynu jecelnahay inaynu wax ka ogaano. Sharaf iyo karaama ayay aniga ii tahay Mubaarak Cabdiraxmaan, xildhibaankeena qiimaha badan, oo asagoo arrintan xogaalo inuu naga ogolaaday waqtigan bulshada Soomaaliyed inuu soo hor fadhiisto, waxa uu ogyahay xaaladdu meesha ay maraysana uu la wadaago. Si guud ahaana waxaan oga mahad celinayaa hawsha ummadda Soomaalida haya. Xildhibaan, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa inaad fursaddan isiisid, idinka adiga iyo bahda telefishinkaaga waan aad baan igu mahad celinaya.
Waa hagaag xildhibaan, haddii aynu eegno, waxaan la socdaa faahfaahin dheeraad inay soo baxday, dhowr qof loo hayo oo da'doodu 20 ilaa iyo 50 ay u dhexayso, qaarkood la sheegay baabuurtooda in laga helay hub. Waa u imaan doonaa, laakiin marka hore bal dadka aynu xasuusanay, ninkaanu wuxuu ahaa nin la kari kari waayey oo dadka Swedishka xataa sumcaddoodii iyo dalkoodii dhaawac weyn soo gaarsiiya, asagoo xorriyatul qowlka markaa ku gambanaya. Bal sawir guud naga sii waxa laga xasuusto.
Ha, waxa weeye saa sheegaysid, arrintani horta waa arrin in badan soo socotay. Haddaan taariikhda dib u yara noqono, horta waxay ka bilaamatay inuu jiray nin kale oo Danisha, Swedishna markii dambe qaatay dhalashadiisa oo familigiisu qayb Swedish ahaayeen, ayaa arrintan runtii Sweden bilaabay oo saameyn weyn ku sameeyey, taasoo xoog u saameysay waddanka Sweden. Ninkaasoo markaa kitaabka gubi jiray, kitaab keliya lama gubin jirin, weliba wuxuu geysan jiray dhibaatooyin fara badan, halkaasoo muslimiinta aada u beegsan jiray, hadaladiisa iyo ficilo badan uu sameynayay. Ninka runtii xukun baa dhacay oo mataqaanayay waa la xukumay inuu dembi ka galay dadka muslimiinta ee ku nool Sweden. Iyadoo arrintaasi jirto ayuu ninkani markaa ka dab qaatay oo arrintii arrin lamid ah ayuu sameeyey. Weliba wuxuu ku darsaday waktigu beeg sameynaya baa ahayd weliba wakti mataqaanaya aad loo dhibsan jiray, waayo marka waad xasuutaa waxay ahayd markii dagaalkii Ukraine ay dhacday, Sweden oo markaa siyaasadeedu isbedeshay xagga security-ga oo damacday markaa inay ku biirto NATO, oo markaa uu socday wada hadal xagga NATO iyo Sweden, oo marka Turkiguna uu ku jiro dee NATO uu rabay sidii markaa loo rabay in Sweden iyo Finlandba inay galaan. Arrinkaas ayaa mataqaanayay socday. Markaas iyadoo arrintaasi socoto ayuu ninkan wuxuu bilaabay inuu kitaabka gubo, muslimiinta beegsado, taasoo runtii ummado badan oo muslimi ay dhibsadeen. Turkiguna meel adag ka istaagay oo dad badan waxay leeyihiin inuu saameeyey Sweden securitygeedii iyo mataqaana iyo ku biiristii NATO. Marka arrintani in badan bay soo socotay, taas waxay keentay runtii isagana in loo soo diro threat fara badan oo hadallo badan loo soo duubo. Ninkanan muu ahay nin cabsoonaya, wuxuu ahaa nin mar kasta live ku jira oo arrimaha social media aad u isticmaala. Marka hore wuxuu sharcigu ka dalbaday Sweden, Iraq buu ka yimi. Marka hore sharcigii yar baa la siiyey, lakin markii dambe sharciga waa lagala noqday oo waxa la doonay la celiyo. Laakiin waddanka Iraq oo markaa rabay ninkan looga baqayay inay dil u geysan karaan oo Iraq waanay soo dalbaday ninkan Iraq lagu soo celiyo. Taa awgeed lama fulin celistiisii, laakiin wuxuu ahaa qof bilaa sharci ku nool Sweden oo markaana mataqaanayay aanan la celin karaynin. Marka iyadoo saas ay tahay ayuu ninkani arrimahan uu samayn jiray in badan, taasoo markaa Swedenna runtii hadda wada isweydiin badan laga hadlayo xagga muxuu ahaa badbaadada naftiisa iyo waxaas. Marka maadaama uu yahay qof dad badan ay rabeen inay dhibaato u geystaan, isaga laftigiisu nin mataqaanayay social mediaha iyo waxyaabaha aad u isticmaala oo ka hadla oo runtii muslimiintana xoog u beegsada. Marka wixii marka kadib dhacayna waxay ahayd in ninkan laftigiis la mariyo ninkii Danishka halkii la marsiiyey oo ahayd maxkamad, maxkamadaasoo runtii ahayd maanta shalay Khamiisa inay soo baxdo jawaabtii. Marka intaanay arrintaasi soo bixin habeennimadeedii ayuu arrintani dhacday. Marka subaxdii baan kusoo kacnay runtii in la dilay nin 40 jira magaalo la yidhahdo Södertälje oo Stockholm ka baxsan, ninkaasoo markii dambe noqday Salmaan Rawankan oo ah ninkii arrinta samayn jiray.
Waayahay, haddii oo kaaga mahad celinaa sawirkaas guudaa bixisay si dadka aan xasuusnayn amase aan la soconay o ogaadaan. Dilkiisa waxaa la sheegay inuu live TikToka uu ku jiray dilkaanu intuusan dhicinin ka hor.
Bal daqiiqadihii u dambeeyey ee noloshiisa waxa laga og yahay xilligaa live-ka uu ku jiray, maxaynu kala soconnaa ilaa iyo haatan?
Runtii anigu kolley warbixin xooga kama hayo, laakiin dee hadda un baan wararka ka yara akrinayay. Waxa weeye nin horta ay boqolaal kun oo qof ay follow gareeyaan xagga TikToka, oo aad buu u isticmaalayay oo live buu soo geliyay. Marka habeennimadii ayuu live buu ku jiray. Haddana waxaa la wareystay dad badan oo liveka kula jiray oo markaa la socday mataqaanayay hadalkiisa. Wuxuu dadka u sheegay isagoo liveka ku jira inuu banaanka u yar baxayo, sigaar cabayo xagga balconkiisa. Marka livekiiyo socda oo cashadii ay socoto ayuu balconka u baxay. Balconka markuu u baxay, halkaasay markaa ka dhacday in lagu toogto. Dhowr xabadood ayaa lagu toogtay. Boolisku waxay yimaadeen aduu qiyaastii 20 daqiiqo kadib. Booliska joojiyey.
Mubaarago, booliisku intaysan imaanin, livekii ayuu ku jiray isagoo videoga duubaya ayuu ku yiri dadkii uu markaas la sheekaysanaya liveka, "Sigaar baa soo cabaya." Balakoonka ayuu tegey, gurigiisii weli ku dhex jiraa.
Ha.
Marka balakoonka isagoo sigaar ku cabaya rasaasta lagu furay.
Sax, saasay wararku sheegayaan. Saasay wararku sheegayaan in xabad markaa lagu riday. Markaas dadkii liveka daawanayana way maqlayeen xabadaha, kolley dariskii xaasna way maqlayeen. Marka markiiba dee booliska la wargeliyey. Booliisku saasay ku yimaadeen horta gurigiisa, 20 daqiiqadood gudahood bay ku yimaadeen. Marka hadda waxaa aad u faafaya video booliskii oo livekii intuu gacanta ku qabto joojinaya, markaasuu liveku istaagaya oo dad booliisa la arkaya livekiisii. Ilaa hadda wuu sawiro, laakiin waxba may soo bixin. Intaan ognahay waa intaas. Marka hadda su'aalo badan baa la isweydiinayaa, waayo dadkii waxaan ka dambeeyey, maxay waxaan u sameeyeen? Shan qof baa hadda ay booliisku qabteen, walow ilaa hadda dee xukun iyo waxba dhicin, laakiin arrintan ku lug leh baa loo haystaa. Dee baaritaanaa socda oo iyaguna dad nimankana waa dad mataqaanaya loo yaro wataa shanta qof.
Shantan qof maxaynu kala soconaa meesha ay kasoo jeedaan, da'dooda? Ma ragba, ma dumarba, ma isku jiraan? Maxaynu kala soconaa?
Runtii meesha kasoo jeedaan iyo rag iyo dumar lama sheegin. Waxaa la sheegay kaliya inay shan qof yihiin, da-doodu 20 ilaa 50 jir yihiin. Waxaa la qabtay 2 saacadood kadib ayaa la qabtay badankooda. Qof mid ka midana waxaa la qabtay waqti dambe kadib. Qaar waxaa lagu qabtay oo gaari ku jira, qaarna waxaa lagu qabtay gurigoodii. Walow waxaa la sheegayaa xitaa gaarigii la qabtay in qori uu gaariga saarnaa. Waxyaabaha wararka ku qoran waxaa kamid ah inay dad yihiin aan dembiye hore u gelin. Waa intaan ognahay, waa intaas.
Marka maadaama aysan horey dembi u gelinin, sida hadda ilaa haatan wararka Swedishku ay sheegayaan, laga yaabaa dadkaan inay ahayn dad u soo qasdiyey ninkan khaarijintiisa oo hawl qorshaysan ay ahayd, sida waxaa la leeyahay waa arrin markaas si lama filaan u dhacday. Maxaynu kala soconnaa? Early investigation muxuu sheegay?
Wallahi wax taa jawaabteeda ma garanayno. Ilaa hadda journaladu may sheegin. Dee in layska maleeyo la qiyaasana waa laga fiican iyadoo warbixin saxa aan lahaynin. Marka ilaa hadda wixii u sababa iyo in dad lasoo shaqada loo soo diray iyo dad markaa ku baagman yihiin, waxaas midna ma garanayn. Waxaan ognahay laakiin ninkan inuu ahaa nin gurigiisu uu sir yahay oo aan dadka badankooda aana ogeyn. Taa laftigeeda waxyaabaa laga doodaya weeyaan, sidee lagu ogaaday meeshuu joogo.
Waa soo socdaa waxyaalaha laga doodaya iyo ammaankiisa iyo waxyaalaha ku saabsan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa jirtay dad fara badan oo muslimiina iyo kuwaan muslimiin ahaynba inay ninkan ay aad u dhibsadeen, oo saad horeyba u sheegtay ammaankii Sweden NATO inay ku biidho uu khalkhal weyn uu geliyey. Ma kuu muuqataa dowladda Sweden hadda kadib inay ka fiirsanayso dadka isku daya inay bahdilaan kutubta samaawiga sida kan Qur-aanka oo kale?
Wallahi kolley dee arrimahan markay dhaceen dood weyn baa ayaa samaysmay. Waxa weeyaan laba arrimood baa muhiima maskaxda lagu hayo. Hortay dee xaquuqul qowl wax la jira, qofku ra'yi uu yeelan karaa isla markaa xaq, laakiin uma lihid inaad dad kale dhibaato u geysato, beegsatid oo mataqaanayay hab cunsurnimoa u dhaqantid. Marka balance baa xaggaa jira, qofku inuu fikir yeelan karo, ra'yi yeelan karo. Waddankan dadku diimo kala duwan bay leeyihiin, dhaqamo kala duwan bay leeyihiin. At the same time waa inaan la iska ilaaliyaa. Weliba sharciyo waxaa jira dadka minority-ga aad u ilaalinaya. Arrintan waxyaaba Cause garaysa marka NATO laga yimaado waxay ahayd xiriirka wadamada muslimiinta ayaa aada u xumaaday. Sweden waa wadan dhaqaalaheedu ku xiran yahay wadamo badan muslimiin oo raba inay iib geystaan waxyaabooyinkooda. Waxaan ognahay tusaale ahaan in safaaradda Sweden ee ku taala Iraq in la galay oo mataqaanayay dad khatar galeen, oo taa laftigeeda la leeyahay waxa u sababahayd arrimahan. Mudaharaadyo waaweyn baa ka dhacay wadamo badan oo muslimiina oo iyagoo markaa kasoo horjeeda arrinkan. Marka arrintan arrin aad u saameysa weeyaan securityga, dhaqaalaha meelo badan, iyo in laga fiiriyo xitaa waxa weye dadka minority-ga Sweden degan oo arrintan aad u dhibsaday runtii, oo dad dee Swedish ah waddanka ku nool, waayo dadka oo Soomaalidu ka mid yihiin waxay samayn jireen inay masaajidka hortiisa ama xaafadaha ajnabiga ku badan yihiin hortooda inay waxyaabahan ku sameeyaan, oo ay cad tahay in si bareera in mataqaanayay dadkan in la beegsado. Maxkamadduna runtii maxkamaddii hore dhacday saasay sheegaysay in dadkan dembiye galeen, sidaasaa lagu xukumay ninkii hore ee kitaabka gubayay.
Waayahay, booliiska ilaa iyo haatan maxaynu kala soconaa dhinaca baaritaanka? Goorta ay soo gabagabeynayaan baaritaankooda wax warama ka haynaa? Wakti ay qabteen ma jirto haba yaraatee?
May, arrintan horta aad bay warka u haysataa oo aad baa looga hadlay, ilaa heerka ra-iisul wasaaraha ka hadlay. Booliiska jawaab ma lahayo hadda, baaritaanaa socda, laakiin waa arrin la baari doona. Lakin dee doodo badan baa socda xagga waxaa laga hadlayaa tusaale ahaan xagga securitygan. Aad buu ninkan u dalban jiray runtii magangelyadiisa in la badbaadiyo. Taas oo marka markasta horta mudaharaaadyadan iyo waxaan uu sameynayo marka waa la ilaalin jiray runtii, oo dee askar baa ku wareegsanayd, marka magangelyadiisa waa la ilaalin jiray. Laakiin in qofka mataqaanayay 24 hours la ilaaliyo waa wax aad u adag oo kharash badanna uu ku baxayo. Marka waxyaaba hadda aad looga dooday waxa weeyaan security intee buu leeyahay. Runtii booliiskuna aad bay uga gaabiyaan inay ka hadlaan mataqaanayay siday ninkan u badbaadinayeen. Ma rabaan waxyaabahaas, waa waxyaaba inta badan sir ah, laakiin waxyaaba badan oo su-aal la iska weydiinaya weeyaan. Waayo qof mataqaanaa in dee sidaa loo dilo waxyaaba runtii sharciga Sweden ay ogoshahay maaha. Marka waxyaaba aad looga hadlayay kamid tahay.
Waayahay, doodaha socda waxaa ka mid ah ammaankiisa 24-ka saac maxaa loo waardiyen waayey ayaa laga doodayaa, maadaama uu la ogaa inuu target yahay. Inkastoo annagu muslimiin aan naho, haddii qofku tiisi ay soo dhammaato cid ku waardiyeyn kartaa haba yaraatee aysan jirinin, haddana doodahaas ayaa taagan. Kuwa xoriyatul qowlka laftigooda ayaa qayb ka ah doodahan. Doodaha haatan Sweden la karkarinayo ee ku saabsan ninkan arrimihiisa, maxaad nooga sheegi kartaa iyaga?
Waxa weeyaan hadda doodaha aada u socda waxaa kamid ah horta ninkani waa nin aad mataqaanayay, maxaa la odhan karaa af Soomaaliga, wuxuu ka dhigay waddanka polarization fara badan, in laba dhinac la kala taagan yahay. Dad badan waxay u arkaan ninkan inuu nin dambiile yahay oo dee dad ajnabi minority beegsanayo. Dadna waxay u arkaan ninkan inuu hero yahay oo mataqaanayay inuu yahay nin u dooda xaquuqul qowlka. Marka dadka noocaas aaminsani maanta waxay u arkaan in Sweden ay failgarowday inay ninka badbaadiso, ay khatar u tahay dadka dambe soo bixi doona ee ka hadli doona xaquuqul qowlkooda. Waxay ka dhigayaan arrintan inay tahay arrin mataqaanayay nusqaan inay ku tahay Sweden, oo mataqaanayay qofku inuu fikir iyo ra'yi yeelan karaynin. Xagga dad badan oo dhanka kala taagan na ay qaarkood ku faraxsan yihiin taa laftigeeda wararka way sheegeen in dad badan ay warar farxada soo qorayaan, iyo dad mataqaanayay xasuusinayeen ninkan yahay nin dambiila. Marka runtii niyo dood weyn baa hadda Sweden arrintan lagaga hadlayaa. Mana aha dood cusub, waxa weeyaan wax hore u jiray oo dee ninkani wuxuu ahaa controversial buu ahaa, oo markiisa horeba dad mataqaana aad u taageersan iyo dad aad uga soo horjeeda labadaba way jiraan.
Xildhibaan Mubaarak Cabdiraxmaan, waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga, sida aad noogaga aqbashay inaad barnaamijka nagala qeyb qaadatid iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ee Sweden ku nool hawsha aad u haysa waa kaaga mahad celinaya. Daawadeen idinkuna waa ku mahadsantihiin. Wax allaale iyo wixii kusoo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Kelimada dambaysa aan ku siiya, xildhibaan.
Waxa weeye horta waxa hadda dad badan waxay isweydiinayaan arrinta laftigeeda, hadday soo baxdo in dad muslima geysteen dhibaato intee la eg ayaa soo gaari karaa dadka muslimka. Marka dad badan oo muslimiin oo cabsoonaya ayaa jira iyaga laftigooda, waayo waxaan ognahay marka wax lagu sheego in qof muslima in si mataqana collective ah Muslimiintii oo dhan mataqaanaya ay dhibaato soo gaari karto. Taa laftigeeda waxyaabaha laga hadlay weeyaan. Marka insha Allah khayr baan rajeynaynaa. Waxa weeyaan kolley dembigu doono qofku ha galo, laakiin dee mataqaanaya haddana sharciga waddanka yaala in mar walba la ixtiraamo oo la raaco ayaa muhiima. Marka taasaana mataqaanayay fiican qofka in la raaciyo sidii la yeelay dadkii horeba ee dembiga galay, in maxkamad lala maro oo xaggaas lagu xukumo.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.